Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Talaadaha, 1da bisha May sannadda 2018-ka. Arrimahanuu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah cilmi baaris cusub oo tilmaamaysa inay jiraan xadgudubyo lagula kaco gabdhaha wariyaasha ee gudaha Soomaaliya shaqooyinka ka raadsada. Talow maxaa ugu daran?
Gabdhaha qaar waxay noo tilmaameen in xadgudubyo ay kala kulmeen markoodii hore ay soo apply gareynayeen shaqada. Tusaale ahaan, in si saaxiibtinimo ah, si dumarnimo wax loo weydiinayo, la leeyahay shuruudahan noo fuliya, gabdhihii fuliya qaarkood la soo dhoweynayo. Waxaan la soo kulannay gabdho qaarkood oo markay warbaahinta ay ku soo biirayeen caqabadahaasi arkay, shuruudahaasi dartood warbaahintii kaga haray.
Dowladda Afghanistan oo diiday xogta ku jirta warbixin ay soo saartay hay-adda Maraykana, taasoo sheegtay in waxyeelada soo gaarta askarta oo aad u sarreysa iyo goobahooda iyo goosashadooda ay sababtay in ay hoos u dhacdo waxtarkii ciidamada ee dalkaasi. Iyo 100 qof oo ku dhintay roobab mahiigaana, dhulgo iyo daadad Kenya ka dhacay toddobaadyadii lasoo dhaafay, halkaas oo in ka badan 240,000 oo qof oo kalena ay ku barakaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay soo saartay Faadumo Macalin Abuukar, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayrna in la socodsiinaya. Balse marka hore, sida caadada ahayd ba, barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Xasan Cali Geelle.
Mahadsaned, Cabdifataax. Hay-ad dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha dib u dhiska dalka Afghanistan ayaa sheegtay in awoodda laamaha ammaanka ee dalkaasi Afghanistan ay aad u daciiftay 12-kii bilood oo ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira ciidamada oo shaqada isaga tegaya ama goosanaya iyo dhibaatada ka soo gaarta howlgallada ay sameeyaan. Hay-addan oo lagu magacaabo Sigaar ayaa waxa ay sheegtay in tirada ciidamada ay 10% hoos u dhacday oo ay wax yar ka hooseeyaan 3000 oo askari. Dowladda Taiwan ayaa sheegaysaa in dowladda Shiinaha ay adeegsatay waxay ku tilmaantay diblomaasiyad lacageed si ay uga dhaadhiciso Jamhuuriyadda Dominica in ay xiriir la yeelato Beijing. Waxaa la rumaysan yahay in dowladda Shiinaha ay dalkaasi Dominica siisay in ka badan 3 bilyan oo dollar si ay xiriirka uga jirto Taiwan, islamarkaana ay xiriir adag ula yeelato iyada. Wasiirka arrimaha dibadda Dominica, Miguel Vargas, oo ay si wada jira shir jaraa'id u qabteen dhiggiisa Beijing, ayaa shaaciyey go'aanka ay xiriirka ugu jarayaan Taiwan.
La República Dominicana reconoce el principio de una sola China.
Jamhuuriyadda Dominica waxay aqoonsan tahay mabda'a midnimada Shiinaha, waxayna xidhiirka diblomaasiyadeed u jaraysaa Taiwan oo qayb aan la inkiri karin ka ah Shiinaha. Mana jiri doonaan xidhiiro toosa oo aan la yeelan doono Taiwan. Shiinaha waxaan ka wada shaqayn doonaa xidhiirkayaga labada geesoodka ah ee dhanka ganacsiga, maalgashiga, dalxiiska, waxbarashada iyo arrimaha kale ee badan.
Turismo, educación, entre otros.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Armeniya, Nikol Pashinyan, ayaa sheegay inuu helay xog ah in xisbiga Jamhuuriga ee aqlabiyadda ku leh baarlamaanka dalkaasi uu doonayo inuu ka hor istaago in maanta loo doorto ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Pashinyan ayaa ah musharaxa keliya ee xilkaas u tartamaya, balse xisbiga Jamhuuriga ayaa haysta tiro ku filan oo ay doorashadaasi uga hor istaagi karaan. Maxkamad ku taala dalka Australia ayaa sheegtay inay jiraan caddaymo lagu maxkamadayn karo baadari ka tirsan kiniisadda Katoliga oo loo haysto dacwado taariikhi ah oo dhanka galmada ah. Baadarigan oo ah madaxa maaliyadda kiniisaddaasi ayaa waxa uu wajahayaa eedeymo dhowr ah, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay dhaceen 1970-meeyadii. Golaha Midowda Yurub ayaa sheegay in go'aanka madaxweyne Trump uu muddo bil ah dib uga dhigay inuu go'aan ka gaaro in canshuur uu ku soo rogayo iyo in kale birta iyo naxaasta ay hubaal-la'aan ka abuurayso suuqyada caalamka. Golahani ayaa ku baaqay in si rasmi ah canshuurtaasi looga dhaafo alaabahaasi. Madaxa militariga dalka Myanmar ayaa beeniyey in ciidamada dalkaasi ay geysteen tacadiyo dhanka galmada sida kufsi oo kale xilligii uu socday ololaha ka dhanka muslimiinta qowmiyadda Rohingya. Jenaraal Min Aung Hlaing ayaa sheegay in ciidamada dalkiisa ay ixtiraamaan shuruucda caalamiga, ayna tallaabo adag ka qaadaan cid allaale ciddii sharciga jebisa. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in ay heleen caddaymo muujinaya in Kuuriyada Waqooyi ay bilowday burburinta codbaahiyaal aad u waaweyn oo ku rakibnaa xuduudda labada dal, kuwaas oo laga baahin jiray dacaayado ka dhan ah koonfurta. Kuuriyada Koonfureed ayaa durbaba sheegtay in iyaduna Ay maanta xuduudda ka qaadayso codbaahiyaasha waaweyn ee halkaasi ku rakiban ee dhankeeda ay ku baahin jirtay dacayadda ka dhanka ah Waqooyiga. Warkii caalamkana waa naga intaadin ku wareejiyey Cabdifataax iyo qaybaha kale barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay. Xasan Cali Geele ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilownay, cilmi baaris cusub ayaa tilmaamaysa inay jiraan xadgudubyo lagula kaco gabdhaha wariyayaasha ee gudaha Soomaaliya shaqooyinka ka raadsada. Koox suxufiyiin gabdhaha oo cilmi baaristan ka sameeyey gobollo ka mid a Soomaaliya ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka loo shaqeeyo ama maamulka warbaahinta ay gabdhaha ku xiraan inay gogoldhaaf la sameeyaan si ay shaqo u helaan. Sidoo kale kooxdu waxa ay ogaatay in sinaan la-aan xagga mushaarka ah uu ka dhex jiro ragga iyo gabdhaha suxufiyiinta markay ka howlgalayaan xarumaha warbaahinta. Haddaba cilmi baaristan ayaa waxaanu ka wareysanay Farxiyo Maxamed Khayre oo hogaaminaysay daraasadan. Waxay u warantay waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goobjoog ka ahaa markii buuggaasi ama warbixintaasi la daahfurayay.
Ibraahim, waa mahadsan tahay. Waxyaabaha nooga soo baxay researchka waxaa ka mid ah in gabdhaha iyo wiilasha inaan u simnayn maamulka warbaahinta marka laga hadlaayo dhinaca aqoonta, inaan simnayn oo wiilasha aqoontoodii ay sarayso ilaa heer jaamacadeed ay gaarsiisan tahay, halka gabdhaha ilaa iyo dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale salary-ga in isku si aynaan u qaadanaynin, gabdhuhu inaysan go'aan ku lahayn warbaahinta ka mid ah. Gabdhaha qaar waxa ay tilmaamayaan meelaha qaar in xadgudubyo lagu geysanayo marka ay rabaan in ay warbaahinta ay ku soo biiraan oo ay kala kulmayaan madaxda qaarkeed.
Xadgudubyadaas waan u soo laaban doonaa. Meelahaad ka samayseen cilmi baaristan, deegaanada aad tagteen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Researchka waxaan ka sameynay magaalada Muqdisho, sidoo kale gobolada South and Central Soomaaliya. Gobollo aan dooranay ayaa jirtay, ilaa Puntland aan ka soo sameynay. In ka badan 1000 wariye ayaana questionnaire aan ka soo buuxinay, doodo aan u qabanay, agaasimiyaasha, maaneejarada warbaahintaan soo waraysanay, ururada ka howlgala dalka ee ka shaqeeya horumarinta saxafiyiinta iyo dhanka meediyaha sidoo kale waan soo waraysanay, anagoo uga gon lahayn xaaladda ay ku shaqeeyaanba guud ahaanba gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo waxa ay kala socdaan.
Xadgudubyada ee aad aragteen ama ay kaga sheekeeyeen gabdhihi aad la kulanteen, haddaad si cad noogu sheegto, maxaa ka mid ahaa?
Gabdhaha qaar waxay noo tilmaameen in xadgudubyo ay kala kulmeen markoodii hore ay soo apply gareynayeen shaqada. Tusaale ahaan, in si saaxiibtinimo ah, si dumarnimo wax loo weydiinayo, la leeyahay shuruudahan noo fuliya, gabdhihii fuliya qaarkood la soo dhawaynayo, kuwa kalena aan si dhaqso ah inaan shaqada ku qabanaynin, meeshii dismoral ay kala kulmayaan, sanado badan marka ay joogaan kadibna iskaga baxayaan. Waxaan la soo kulanay gabdho qaarkood oo markay warbaahinta ay ku soo biirayeen caqabadahaasi arkay, shuruudahaasi dartood warbaahintii kaga haray. Gabdhihii marka la guursaday kadib waxa ay shaaciyeen culeysyadii warbaahinta ay kala kulmeen. Taasaana u sababa in gabdhaha warbaahinta ku jira aragti inaan qurux badnayn dadka qaarkiis inay ka aaminaan. Soo markaas si aragtidaasi loo soo yareeyo in gabdhuhu caqabadaha intaa leeg inaan lagu xirin. Meelaha qaar hadda waa la xirfadeeyey, maadaama dadku ay horumarayaan, wax la bartay, baraarujin ay socoto. Gabadha waxaa suurtagala markay warbaahinta ku beyrayso in la soo dhoweeyo, wax kasta loo fududeeyo, mushaar deg deg ah loo qoro, barnaamijyada jadwalka ugu muhiimsan loo qoro. Laakiin ujeeddada lagaga golneeyaa waxay tahay shuruudii oo si kale loo xirfadeeyey. Gabdhaha qaarkood marka ayagoo isoo caanbixiyey, heer gaaray, waxaa dhibaa inay dib u laabtaan. That's why waxay warbaahinta gabdhahaasi ay kaga haraayaan. Marka guud ahaanba waxaan rabnaa in la soo afjaro xadgudubyadaasi ka dhankaa gabdhaha saxafiyiinta oo la leeyahay hadda gabdhuhu oo keliya warbaahinta kuma ekee, dhammaan gabdhaha xafiisyada u doonanaya shaqada shuruudahaasi waa lagu xiraa.
Waxaan kaloo rabaa, waxaad ka hadasheen arrimaha ku saabsan mushaarka, inaan gabdhaha iyo wiilasha u sinnayn meelaha qaarkood, iyagoo isku aqoona oo isku xirfad ah. Markaad cilmi baarista samaynayseen taa mushaarka ku saabsan, maxaad aragteen?
Sababtoo ah gabdhuhu doorkooda horta ma muuqdo, wiilasha halka uu doorkooda uu muuqdo, agaasimiyaal ay yihiin, madaxa tifaftirka uu yahay, madaxa shaqada shaqaalaha uu yahay, gradekiisoo mushaarku qaadanaya. Gabadhu si kastoo aqoonteeda heerka ugu sarraysay ay u tahay ma dhaafsiisano inay report ay noqoto, inay war akhriye ay noqoto. Doorkoodii marka waa uu yeerahay. Taasaa u sababa inaysan la mushaar noqonin wiilka oo ka muuqdo doorkiisa uu muuqdo oo agaasimo ah ama tifaftiro ah.
Farxiya Maxamed Khayre ayay taasi ahayd oo hogaaminaysay daraasadaasi cusub ay maanta soo saareen kooxdaasi wariyaasha gabdhaha ah ee ay kaga hadlayeen xadgudubyada loo geysto gabdhaha wariyaasha ee Soomaaliya. Haddaba Facebook ayay dhegeystayaal aad u tiro badan ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Qaar waa ay taageersan yihiin, qaarna waa ay diidan yihiin. Waxaa ka mid ah Xamde Muuse oo joogta Badhan. Waxay leedahay: "Aad baan uga xumahay gabdhaha wariyaasha ah ee xadgudubyada kala gedisan lagula kaco. Waxaanan aaminsanahay kuwa xadgudubyada kula kacaya inay yihiin arxanlaawayaal, waayo gabdhuhu," bay tiri, "waxa ay ka mid yihiin Dadka birmageedada ah ee bulshada, islamarkaana mudan in la ixtiraamo, waana in arrinkaas ay dowladda Soomaaliya wax ka qabataa bay leedahay. Xasan Fanax oo jooga Beledweyne, Bacaadweyn aan idhaahdo, waa ka ra'yi duwan dhegeystahaas. Waxa uu leeyahay warbixinta sheegaysa in gabdhaha wariyaasha ee Soomaaliya ka shaqeeya xadgudub loo geysto waxaan u arkaa mid aan sal iyo raad toona lahayn oo la been abuuray buu yidhi. Waayo buu yii oo weliba la buunbuuniyey. Waayo buu leeyahay, gabdhuhu waxay hawshooda u gutaan sida ragga oo kale, Soomaaliduna xeerar ayay ka leedahay gabdhaha lagu xadgudbo. Warbixintaana waa mid mugdi gelinaysa sharafka iyo fikirka dadka iyo dalka laga aaminsan yahay, waana in waxba kama jiraan laga soo qaadaa buu leeyahay. Waxaan qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Dhegeystayaal, idinkuna ra'yigiina waad kasoo dhiiban kartaan warbixinadan dhaantan halkaasi ku daabacan. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 11 daqiiqo. Balse markan hay-adda Maraykanka uu leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in awoodda laamaha ammaanka ee dalka Afghanistan ay aada u daciiftay 12kii bilood ee lasoo dhaafay, sababo la xiriira bay leedahay hay-addu waxyeelada soo gaaraysa ciidamada oo aada u sarreysa iyo weliba ciidamadaasi oo goosanaya. Hay-addan oo lagu magacaabo Sigaar ayaa waxa ay sheegtay in tirada ciidamada 10% ay hoos u dhacday, waxa ay ka yartahay bay leeyihiin 300,000 oo askari. Hase yeeshee dowladda Afghanistan ayaa waxaa arrintaasi ku tilmaantay midaan waxba ka jirin. Wararka umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo diyaariyey wariyaha BBC da uga soo warrama koonfurta Asia, Ambrasan. Waxaa soo jeedinaya Axmed Cabdinuur.
Warbixintu sawir madow ayay ka bixinaysaa xaaladda ammaanka ee dalka Afghanistan. Waxa ay soo baxday iyadoo xataa xafiiska gaashaandhigga ee Maraykanku ay sheegayaan in ciidamada Afghanistan iyo xoogaga NATO ee Maraykanku horkacayo ay horumar joogto ah ka samaynayaan dagaalka Afghanistan. Daalibaan iyo kooxo kale oo mintidiina ayaa khasaare ballaaran u geysanayay ciidamada Afghanistan. Hay-adaha ammaankuna waxa ay u muuqdaan inaanay awood u lahayn in ay joojiyaan weerarada isqarxinta ah, xataa dhulka sida weyn u difaacan ee caasimadda Kaabuul. Warbixintu waxay sheegaysaa in dadweyne fara badan ay hoos tegayaan deegaanada ay maamulaan kooxaha mintidiinta ah sida Daalibaan oo kale. Xaqiiqadani waxa ay soo baxday maalin kadib markii weeraro qaraxyo loo adeegsaday ay ka dhaceen Afghanistan, ayna ku dhinteen ku dhowaad 40 qof.
Aad ay u mahadsan yahay Axmed Cabdinuur ayuu kaasi ah warbixintaasina la socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Saacadduna waa 2dii duhurnimo iyo 13 daqiiqo. Warbixinada inoo soo socdana waxaa ka mid ah koronto la-aan baahsan oo saameysay guud ahaan waddanka Etoobiya oo halkaasi ka jirta, kadib markii xalay farsamada cilad dhanka farsamada ay ku timid goob laga dhaliyo korontada waddankaasi ku taal. Balse markan weliba ciyaarihi ayaa inoo soo socda. Balse markan ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 240,000 oo qof oo kalena oo ay ku barakaceen roobab mahigaana, dhulgo iyo weliba daadad Kenya ka socday muddo 4 toddobaada. Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa waxay sheegaysaa in dhibaato bini'aadamnimo ay dalka ka taagan tahay, loona baahan yahay dhaqaale deg deg ah oo arrintaasi wax looga qabto. Wariyaha BBC da Masi Juma ayaa warbixintan inoo diyaarisay. Waatan Faadumo Macalin Abuukar oo soo jeedinaysa.
Inta badan dhibanayaasha ayaa noqday kuwo ay guryahooda daadad ku qaadeen amaba ay weli biyo dhex fadhiyaan. Dadka ay daadadku saameeyeen ayaa intooda badan deegaan ka dhigtay iskuulada. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ayaa sheegaysa in khatarta daadadku ay tahay mid aada u sarreysa. Xogayaha guud ee hay-adda, Cabaas Guuleed, ayaa sheegay inay aada uga walacsan yihiin inuu dilaaco daacuun iyo cudurada kale ee biyaha ka dhasha. Inta badan Kenya ayay daadadku saameeyeen, inkastoo waaxda saadaasha hawada ay sheegayso in qaybo ka mida waqooyiga Kenya ay heleen roobabkii ugu xooga badnaa muddo 20 sano ah. Xilli dugsiyeedka iskuulada ayaa bilaabanaya berri, balse boqolaal iskuulo ah oo dalka ku yaala ayaa weli sii xirnaan doona. Dhanka kalena, Soomaaliya in ka badan 250,000 oo qof ayaa barakacay kadib markii labada webi ee ugu weyn dalka ee Shabeelle iyo Jubba ay qararka jabsadeen, iyagoo ku fatahay magaalooyinka ku xeeran sida Beledweyne iyo Baydhaba. Soomaaliya iyo Kenya ayay haatan u tahay xilli roobaad, balse labada dal oo kasoo kabanaya abaartii dhowaan ku dhufatay ayaa la daalaadhacaya wax ka qabashada fatahaadaha ay roobabku sababeen.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar ay taasi ahayd warbixintaasi inala socodsiinaysay. Intaanan warbixinta Etoobiya u gelin, markana ciyaarihii.
Weliba caawa waxaa jira kulan aad u adag oo kooxda Real Madrid ayaa garoonkeeda Santiago Bernabeu waxa ay ku martigelin doontaa kooxda Bayern Munich. Ciyaartan ayaa ah lugta labaad ee nusdhammaadka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Lugtii hore, intii nii xasuusataa, Real Madrid waxa ay kaga soo badisay kooxda Bayern Munich 2-1, iyadoo kooxda uu tababaraha u yahay macalin Zinedine Zidane ay dooneyso in markii saddexaad ee xiriir ah ay ku guuleysato koobkan. Waxaad ogtihiin in Zidane uu labada jeer hore oo xiriira u qaaday koobkaasi horyaalada Yurub. Kooxda Bayern Munichna waxaa ka maqan laacibkooda baalka uga dheela Arjen Robben, kadib markii uu lugta ka dhaawacmay daqiiqadihii ugu horreeyey ee kulankii lugtii koobaad ee dhex mareeyay kooxahan Real Madrid ee Bayern Munich. Balse waxaa la filaya in caawa ay u safan doonaan kooxdaasi Bayern Munich daafaca David Alaba ay sida weyn ugu tartaan iyo kan kale ee Javi Martinez, labadaas oo dhaawacyadii soo gaaray kasoo kabsaday. Real Madrid ayaa waxay u badan tahay inuu ka maqnaan doono Dani Carvajal oo dadabka dambe ee daafaca uga dheela kooxdaasi, kadib markii uu ciyaartii ugu hore muruq uu booday daraaddeed dhaawacaasi uu ku maqnaan doono. Tababare Zinedine Zidane oo kooxdiisa ay kaalinta saddexaad kaga jirto shaxda kala horeynta horyaalka La Liga ee waddanka Spain ayaa sheegay in shaqadiisa aanay ku xirnayn inuu ku guuleysto koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waa tahay, wixii ciyaartaasi kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan oo subaxii laga bilaabo hadduu ay baydmo. Halkaad weli nagala socotaan se waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay, markanse koronto la-aan baahsan ayaa saameysay guud ahaan wadanka Etoobiya kadib markii ay xalay cilad farsamo ku timi mid ka mid ah biyo-xireennada korontada laga dhaliyo ee wadankaasi Etoobiya. Qayb badan oo ka mid ah waddankaasi ayaanan koronto haysan, walow mas-uuliyiintu ay sheegayaan in meesha laga saaray ciladii ku timid biyo-xireenka Gibe 3. Waryaha BBC da Addis Ababa Emmanuel Igunza ayaa faahfaahinta warkan goordhoweed inooga soo diray magaaladaasi. Waa kan Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe oo soo jeedinaya.
Koronto la'aanta ayaa bilaabatay xalay kadib markii uu karkaarada goostay mid ka mid ah kanaalada biyo-xidheenka Gibe 3 oo ku yaala koonfurta Itoobiya. Warbaahinta qaranka dalkaasi ayaa sheegaysa in injineerada shirkadda korontada ee Itoobiya ay xalliyeen cilladda. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah meelaha ka baxsan caasimadda ayaan weli helin korontadii. Biyo-xidheenka oo laga dhaliyo 1800 oo megawatt oo quwadda korontada ayaa ahmiyad u leh Itoobiya. Koronto la'aanta dalkaasi ayaa mid soo laalaabata, inkastoo Itoobiya ay maalgashi weyn ku wado biyo-xidheennada quwadda korontada dhaliya. Waxay haatan webiga Niil ka dhisaysaa hanaanka quwadda korontada oo noqon doona kan Afrika ugu weyn. Mashruucan oo ay ku baxayso 4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa waxaa ka soo horjeedsaday dowladda Masar oo sheegaysa in biyo xidheenkani uu saameynayo biyaha dalkeeda. Wadahadallo lagu xalinayay muranka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan ayaa dib u dhacay.
Waa tahay, Xasan Deeq Cabdulaahi Haybe aad ayuu u mahadsan yahay. Warbixintii waryaha BBC da Emmanuel Igunza ayuu inala socodsiinaya. Halkaad weli kala socotaanna waa BBC. Dhegeystayaal badan ayaa dhanka Facebooka ra'yigooda kaga soo dhiibanayay arrimihii saddexda ah ee aanu ku qornay roobabka mahigaanka ee Kenya ka daayay ee boqolaalka kun ee qof ay ku barakaceen, dhankii weerarka dhibaatada la sheegay inay ka taagan tahay ciidamada Afghanistan iyo weliba warbixintii ay soo saareen gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho. Bal haddii aan markan soo qabto roobabka mahigaanka ah ee Kenya ka da'ayay, Maxamed Axmed Bulaale oo Taleex jooga waxa uu leeyahay roobabka mahigaanka ah ee dadka badan ay ku dhinteen ee Kenya, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waa maqaadiir Alle. Kenya waa maqaadiir ku timid, waana nimco Alle ee Kenya waa inay arrintaasi ku intifaacdaa, buu leeyahay. Dhegeystayaal badan iyaguna ra'yigooda umuurtaasi kasoo dhiibanaya. Hadba waxaan isku dayi doonaa ciddii ay noo suura gashay inaanu soo qaadano, balse markan aan idinku wareejiyo barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Ardo Muuse Bilaal oo joogta Burco. Waxa ay baafinaysaa Shukri Cali Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ardo Muuse Bilaal, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Bashiir Aw Xasan Magan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Ayaanla Bashiir Aw Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ayaanla Bashiir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bashiir Aw Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cumar Cabdi Xuseen oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Carab Cabdulaahi Tukaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Carab. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Carab amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Cali Suldaan oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Suldaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Suldaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Suldaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Saciid Xareed Rooble oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Abuukar Saciid Xareed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Saciid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saciid Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Xabiibe Cumar Saciid. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiibe Cumar Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Muuse Saciid Cusmaan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Qadar Muuse Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Muuse Saciid, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Maxamed Faarax Fataax oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Nimco Faarax Fataax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Faarax Fataax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax Fataax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Maryan Cabdi Daahir oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Muuse Axmed Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Axmed Daahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Cabdi Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Timiro Oogle Jaamac oo joogta Berbera waxay baafinaysaa Cabdikariim Axmed Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdikariim Axmed Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Timiro Oogle Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Berbera, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252634445383.
Luul Jaamac Deene oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Maxamuud Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Jaamac amabay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Hindiyo Nuur Cumar oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Ruqyo Nuur Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Nuur Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiyo Nuur Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Jibriil Daahir Muumin oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mahdi Daahir Muumin. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jibriil Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Jamaad Yuusuf Cumar oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Hodan Yuusuf Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Yuusuf Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jamaad Yuusuf Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadro Ibraahim Cali oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Nuuro Ibraahim Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Ibraahim Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadro Ibraahim Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Aadan Cabdi waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Aadan Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Ayaan Daahir Ducaale oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Faadumo Daahir Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Daahir Ducaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ayaan Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Xuseen Cige oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Xuseen Cige Bahdoon. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Sanca ee dalka Yemen sanadii 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cige Bahdoon amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen Cige, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Xasan Cabdiqani Xamuud oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Xuseen Cabdiqani Xamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdiqani, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Bade Xuseen Qaalib oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Eliyaas Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Eliyaas Cabdiraxmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Bade Xuseen Qaalib, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Ibraahim Saciid Aadan oo jooga Laasqoray waxa uu baafinayaa Maxamed Saciid Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laasqoray, ama taleefanka lambarkiisa uu yahay 252907154025.
Maxamed Xirsi Axmed oo jooga Saylac waxa uu baafinayaa Aamine Xuseen Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Xuseen Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xirsi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Mustafe Guuleed Maxamed oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Mukhtaar Guuleed Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Guuleed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mustafa Guuleed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi oo jooga Zeylac waxa uu baafinayaa Maryan Cabdulaahi Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cabdulaahi Cilmi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac.
Saalax Maxamuud Maxamed oo jooga Badhan waxa uu baafinayaa Yacquub Maxamuud Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya. Haddaba haddii uuna maqlay Yacquub amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Yacquub Maxamuud Maxamed, iyadoo wuxuu waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Badhan.
Baafinta ugu dambeysa maanta waxaa inaga soo gaartay Maxamed Cabdulaahi Caraale oo jooga Zeylac. Waxa uu baafinayaa Cali Cabdulaahi Caraale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Cabdulaahi Caraale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdulaahi Caraale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zeylac. Baafintina maanta waa naga intaa.
Samiira iyo Caasho aad bay u mahadsan yihiin. Intaana waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ay soo saartay Faatimo Macalin Abuukar, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinayay, Xasan Cali Geelin oo warka inoo akhrinayay. Intaan dib ugu kulmi doono, ciddii uu barnaamijkan dhaafay waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee bbcsomali.com. Sidoo kalena Facebook ayaad ra'yigeena kaga soo dhiiban kartaan. Haddase waxaynu ballanna hadduu ibaydmo 5ta galabnimo, markaas oo aad kulmi doontaan Axmed Cabdinuur iyo idinka. Asalaamu calaykum, intaas iyo nabadgelyo.